Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya istuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa warka idiin akhrinaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya: Maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda Bisha Cas dalka Turkiga ayaa deeq gargaara waxay gaarsiiyeen dad ku dhaqan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in mar kale ay u yeeri doonaan wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya oo baaritaano ay ku hayaan. Qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ayaa siyaabooyin kala duwan waxa ay kaga hadleen waxa uu salka ku haya khilaafka u dhexeeya madaxda Galmudug ee ka taagan deegaano ka tirsan maamulkaasi Galmudug. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa waxa uu warbixin golaha wakiilada ee Somaliland uu ka siiyey halka uu marayo isbeddelka dhanka lacagaha. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa shaqo joojin ku sameeyey qaar ka mid a dadka ka shaqeynayay arrimaha wax u qabashada dadkii saameynta ay ku yeesheen dabaylihii iyo roobabkii xoogganaa ee Somaliland ka da'ay. Qodobada iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin xildhibaano ka tirsan Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb kana jawaabay eedeymo iyo hadallo ay sheegeen inay kasoo yeereen guddoonka baarlamaanka Galmudug iyo senatarada aqalka sare ee baarlamaanka ayaad warka ku daawan doontaan. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya. Inta aanan faahfaahinada qodobada u gudagelin, kusoo dhowaada qadaro xayeysiisa.